Afar Khaatumo oo waashay baa ka taagan. Anagoo kaal bacadreeska xidhan baa leenahay, idinkuna dad waawaalan baa xaraystoo dad lahayd waan qabanay.
Saaxiib beel, soo dhawaada. Daqiiqadaha soo socda waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex qodob oo aada u waaweyn. Waxa weeye nimankii huwanta ahaa oo iyagu markaa markii ay gaaja laysay intay filin soo matalaan oy wax waalan iska dhigaan kusoo gelaya, ma garanaysaa, gaajo darteed usoo yaacay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa nin ka tirsan argagixisada ka dagaalamaysa gobolka Sool, ama wiilal aan idhaahdo argagixisada ka dagaalamaysa gobolka Sool, oo uu garhwadeen u yahay ama uu horjoogo u yahay Firdhiye, oo markaa isagu xubnihii walaashii toos inoogu sharaxaya. Waxa weeye waxba la kala qarsan maayo. Iyagu haddii ay xishoon waayeen oy hablahoogii intay isu soo hor istaajiyaan public inoogu sharaxayaan iyo meel, ma garanaysa, fagaaraha, waxa weeye inaguna wixii nagu habboon waynu ka odhanana. Sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu kuwii dugsiyada kasoo qalinjabiyey tababarka, sidoo kalena lasoo qolo kastoo kasoo qalinjabisa, ciidan kasta ama difcad kasta oo kasoo qalinjabisa, ma garanaysaa, markaa iyagu tababarka waxaa lasoo raacinayaa hub aan caadi ahayn oo casri ah. Waxa weye ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka shaqeynayaan hubkii ay, ma garanaysaa, ragga argagixisada ah ee gobolka Sool ama bariga Sool ka dagaalamaya ay iskaga caabin lahaayeen, kaga hortegi lahaayeen. Iyagiina intay, ma garanaysaa, nimankii huwantii ama nimankii argagixisada bariga Sool ka dagaalamayay intay dumarkoodii soo kaxeeyaan ayay xubnahoogii toos inoogu sharaxayaan. Kani waa Habarawal, baridu waa Habarawal, waxa weeye xubinta taranku waxa weeye waa Habar Jeclo, mada intaa kurku waxa weeye waa Garxajis, ma garanaysaa, horaadadu waxa weeye waa Arab. Waxaasay sharaxayaan. Soo dhawaada. Waxaa idinka rabaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan like saartiin siduu cadowga Somaliland u gaadho, waayo hadduu codkaygana cadowga Somaliland gaadho waxa uu ku noqonayaa nabar iyo naxdin. Waayo waxa weeye way ka naxayaan codkayga. Haddii ay naxaanna innaga waxba inaga guri maayaan. Inagu waxaynu nahay dad xaqa ku taagan. Waxa weeye way xishoon waayeen ku baraha bulshada ka caytama oo Facebook ay noo soo fadhiista, kuma garanaysa, intay dumarkoodii xumaan heer ay ka gaadheen, intay dumarkoodiina soo hor istaajiyeen ayay inagu hor sharaxayaan xubnahoogii. Xubintaas waa reer hebel, xubintaa kale waa reer hebel, xubintaa kale waa reer hebel. Xumaan halkaasay ka marayaan. Kolkaa inaguna ka aamusi mayno, xaqa waynu sheegaynaa. Waayahay, muuqaalkan ugu dambayn iga fogeeya. Haddaba muxuu yahay hubka casriga ah ee ay la soo degeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland? Sidaan hore idinku sheegay, waxaan idin idhi waxa weeye dufcad kasta oo kasoo qalinjabisa tababarka, ma garanaysa, dugsiyada lagu tababaro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dufcad kastoo laga soo saaro waxaa lasoo raaciyaa hub casriya oo noociisa aan hore weli loogu arag Somaliland ama aan la keeni jirin. Taasna waxay dhib iyo dhibaato ku tahay ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya bariga Sool. Waxa weeye insha Allahu tacaala guusha waxa leh ninka dadaala ayaa guul keena. Somaliland madaxdeeda iyo wasiiradeeda iyo madaxweynaheega iyo janankooduba intuba way dadaalayaan si ay uga hortagaan cadowga argagixisada ee ku sugan gobolka Sool berigeeda. Waayahay, waxa weeye markaa hubkaa markasta jiidaha la geenaya ama la sawiraya waxa uu naxdin iyo murugo weyn ku yahay, ma garanaysa, iyo niyad jab ciidamada huwanta ee isi soo bahaystay ee bartaa ku sugan bariga Sool ee ay weheliso argagixisada uu kow ka yahay Cabdimadoobe. Waayahay, qodobkaa isaga ah bartaa baan kaga tegaya. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye muxuu yahay ninka xalay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland u soo galay, markaa isagoo dareyskii xidhan, isagoo dareyskii wixii Khaatimo lagu sheegaya xidhan, isagoo calankii, magaranaysa, Soomaaliya ee, magaranaysa, koonfurta Soomaaliya wata xidhan ee Cawaale ay ku sheegi jireen buluug ahaa, isagoo welibana qeybta hoosena ku sita calankii farasku ama dameerku ku dhex sawirnaa. Waxa weeye ninkaas ayaan doonaya idinka dabageeyo. Muxuu yahay ninka xalay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay ee waalida ku matelayay, ma garanaysa, inuu isku soo dhiibo? Markuu isu soo dhiibayey waalibuu isku soo dhiibay, walaakiin waa nin miiri qaba. Sababta uu u xidhay dareyska maxay tahay? Waxa weye ma nin waalan baa dariis ciidan lagu karaa? Ciidanku kuwa ragga waalwaalan xidhan maynahayn markay dadka laayaan. Waxa weeye ciidamadii huwantu intay gaajo darteed isu soo dhiibaan ayay weliba iyagoo, ma garanaysa, qoryaha calashanaya u imanayaan ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna way fadhiisinayaan, raashin bay siinayaan. Waxaan idiin kala baxayaa haddaba ninka xalay muuqaalka laga soo baahiyey ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay.
Ninkaa muuqaalkiisa in yar ila daawada. Mid ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ayaa isagu kamarad ka duubay. Kolkaa waxa uu weydiinaya su-aala ay ka mid yihiin: Maxaa ku keenay? Waxa uu odhanaya isaguna: "Gaaja ay keentay, nin xanuunsanaya ayaan ahay." Qofku ma isagaa is garanaya inuu xanuunsanaya in kale? Dadkuunbaa yaqaano qofka waalan. Bal muuqaalkan in yar ila eega.
Nafar Khaatumo oo waa shay baa kan taagan. Ani kaalay aba kaalay, Khaatumaati tolowo kuwa dadka waalwaalin xidhanaya anaa caawa kuma xaraysanaa. Khaatumay kaasuu ka soo baxsada, ma garanaysaan kaakaa? Ani ma ogaadeen baa timse Khaatumo?
Yahay qodobkaa isaga ah ama ninkaa wadarkasi waxa uu leeyahay: annagu idinku waxaad qabatiin dad waalwaalan oon direys sidan, oon kaba sidan, oon hadday mararka qaar ba dhacda inayna iyagoo dharba xidhnayn aad qabatiin. Oo nimanka ciidanka huwanta ayuu la hadlaya ninkan askarigan ama militarigan ka duubaya ninkan kamarada. Balse waxa uu yidhi: "Annagu waxaanu, ma garanaysaa, iska sii daynaynaa idinkiiyo filinka waali kusoo matelaya ama musixir ahaan noogu imanaya ama basaasnimo noogu imanaya, oo markaa weliba dareyskii xidhan nacasnimadiina ayaad noo soo gelaysaa oo weliba iska kii sii daynaynaa." Waxa weeye ninka sidaa odhanaya waa nin ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba militariga, oo ku sugan isagu jiidaha hore ee, magaranaysaay, ciidamada Somaliland iyo ciidamada argagixisada ee huwantu ay iska hor fadhiyaan. Waxa weeye taasna waxay ku tusinaysaa nimankii huwantii ama, magaranaysa, argagixisada ka dagaalamaya gobolka Sool inay gaajo darteed ciidamada Somaliland isku soo dhiibayaan. Qodobkaa isaguna waa kaa. Waxa weeye waa qodob gaajo iyo, magaranaysa, haraad baa laga dhaxlay in Somaliland lala dagaalamo. Kiishka sokorta ama haafka daqiiqda ama haafka bariiska waanu ognahay intuu, magaranaysaa, intuu Laascaanood ka joogo. Hadduu halkan 30 ka joogo, Laascaanood 60 iyo 90 buu ka jooga haafka bariiski. Taas waa taa. Waxa weeye qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye niman yaroo, ma garanaysaa, uu horjoogo u yahay Cabdimadoobe, oo markaa iyagu ku abtirsada argagixisada gobolka Sool, ayaa markaa inan ay wada dhasheen ama Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada waxay ka duubeen muuqaal ay ku tilmaamayaan xubnaheeda tarankaa ee, magaranaysaa, qabiilada Somaliland dega ee weliba Isaaq. Waxay ku leeyihiin horaadadeedu waxa weye waa Arab, sidoo kale madaxeedu waxa weye waa Garxajis, labada dib waxa weeye markaa waa Sacad Muuse, Sacad Muuse weeyaan, waa Sacad, labada dib waa Habar Awal oo Sacad Muuse, Ciise Muuse. Waxa weeye xubinta tarankana waxay ku tilmaameen inay Habar Jeclo tahay iyo macmacaanka hoose. Wakaa nimanka aynu la dagaalamanaa waa nimankaa intay walaashood ina hor keeneen xubnahoogii ku sharaxaya meel babliga. Nimankaasaa akhlaaq iyo dhaqan midtoona leh. Warbarihii bulshada waxaanu arkaynay inan Heblo Cismaan la idhaahdo oo, ma garanaysaa, markaa iyadu dadkii gaaladii inagu ceebaysay oo diintii Islaamka ceebaysay oo Soomaalinimadii ceebaysay oo dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ay ceebaysay. Waxa weeye taa waaba dumar baan odhan lahayd, balse nin raga oo walaashii intuu social mediaha keeno weliba xubnaheegii sharaxaya halkee lagu arkay? War isagu muu soo fadhiistu waxa idhaahdo. Waxaa miyaynu aragnay? Waa dhaqan waxa weeye nimanka huwantii ay iyagu ku dheereeyaan. Waa, ma garanaysaa, waa wixii laga dhaxlay in ciidamada Somaliland ay halkaa, ma garanaysaa, kasoo calanka Somaliland laga soo saaro. Waa wixii laga dhaxlay weeye. Gaajaa laga dhaxlay, dhaqan xumaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay kala dambayn la-aan baa laga dhaxlay, hoggaan la-aan baa laga dhaxlay inay Somaliland kasoo baxdo magaalada Laascaanood. Ilaahow maanta niman Hargeysa ku sugan ama Burco ku sugan ama Boorama ku sugan inanta inan may keenaan social mediaha oo ay xubnahayga sharaxaan, beri horaa la xidhi lahaa. Waxa weeye maantana nimankii waxaa sameeyey, sida lay sheegay, waxa weeye horjooga Firdhiye ama Xaar Firdhiye ayaaba casuumadu sameeyey. Waxa uu ku yidhi: "Hal abuur cajiibaad la timaadeen haddii aad nimankii Isaaq xubnaha walaashii ku tilmaanteen. Waxa weeye hal abuur cajiibaad la timaadeen, qada sharaf baad leedihiin, waa laydin maamuusayaa, darajooyin kala duwan baa laydinku taxaya." Ninka sidaa u hadlaya waxa weeye waa Firdhiye oo nimankan isagu markaa darajo kor ugu qaadayba xubnihii walaasheed ee ay walaashood ee ay ku sharaxayeen markaa meel public ah. Waxa weeye saaxiibayaal, ma sii wadi kara hadalka.
Aniguna waxyaabaha noocana dirqi baan kaga hadlaa. Waxa weeye, laakiin aan runta sheegumaan doonaya, waxaan wax lasoo qaata maaha. Waayahay, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, saa waxaa kaga tegay. Asalaamu calaykum.